Maamulka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbigaasi, mudane Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbigaasi oo kaashanaya Khadiija Foundation ayaa deeq gaadhsiiyey dadka ku dhaqan degmada Sallaxley. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Sallaxley, Ismaaciil Xuseen Shiine, iyo mas-uul ku hadlayay Khadiija Foundation.
Oo maanta ka farxiyey dadkii halkan deganaa barakacayaasha dhibaatada haystay, 120 qoys u qaybiyey raashin dhammaystiran, agoontii, maxaan ku rahdaye, dadkii carruurtiina kabaha u xidhay, sida guddoomiyaha xisbigu sheegay. Allahuma salli calaa Maxamed. 50 neef oo adhi oo odxadyana u keenay. Aad iyo aad waxaan rajeynaa, insha Allah abdillahi kariim, maadaama ay baahidii meesha taalle arkeen, inay nagala shaqayn doonaan dhibaatada si dadkan uga bixi lahaayeen, insha Allahu.
Waxaanu joognaa magaalada Salaxley. Walaalahay waxaanu la qaybsanay ciidda, baanu la qaybsanay farxadooda. Qolada, maxay haytay, barakacyaasha halkan jooga, wallahi aad iyo aad bay duruuftooda u adag tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waqti munaasiba iyo fikrad munaasiba bay ahayd inaanu maanta nimaadno halkan. Waxaan u keenay, maasha Allah tabaaraka Allah, maxay haytay, muxsiniinta waxay noo soo dhiibeen ee ahayd, maxay haytay, 120 reer iyo 50 neef oo, maxay haytay, adhi ah iyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, carruurta yaryar aanu farxadda la qaybsanay, aanu siinay kabo. Maasha Allah tabaaraka Allah, ay xoog ugu farxeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annaguna waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadiyadda qaaliga ee na siiyana aad baan uga guddoonnay.
Dambe waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe.
Waxaan u mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta eh ay ka wakiilka yihiin baanu mahadnaqaynaa. Maanta ilaa 70 carruur ah ayay kaba oo maanta ay kaba u gelisay oo wax qariib ah. Waxay samaysay 120 qoysna raashin bay soo naga dhex fadhina, 50 neefna way qashay oo adxaahi ah ayay qashay. Ilaahay waxaan subxana wa tacala leenahay, Ilaahay halkay ka soo saareen ugu rido miisaankaas xasanaadka Ilaahay ugu daro baan Ilaahay ka barnay subxana wa tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay khayran siiyo. Marka saddexda qura maahee, hay-adda Khadiija Foundation waxay noqotay hay-adaha ugu qiimaha badan leh ee waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliya aad ka shaqeeyo ayay noqotay. Hadday noqoto agoonta, carruurta agoonta ay iskuullada ka bixiso, hadday noqoto raashinka, hadday noqoto guryaha ay dhisiso. Markaa waxaan leenahay dadkii muxsiniinta ahaa xoolihiina kamay khasaarin, dariiqii sax ahaa bay mareen, insha Allahu tacaala.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.